Runta isu sheegnana, meeshaa midnimaa lagu soo gaadhay. Reer reer hebel la yidhaahdo oo wax gaar u keenana ma jiro. Haddii aynuba reer reer nidhaahnana, reer uga halgan badnaa Jaamac Siyaad ma jiro. Runta aynu isu sheegno, reer uga halgan badnaa ma jiro.
Sax.
Haddii wax laga sheego oo aynu maagnana, waa tolkeen. Jaamac Siyaadna aynu hogaamin maayo, nin Firdhiye la yidhahdo aynu dooranay baynu hogaaminayaa oo madaxweyne inoo ah. Keligiina waxba keenina, dhammaanteen midnimadeennii iyo wadajirkeennii iyo iskutashigeennii baynu halkaa ku soo gaadhay. Soomana maalin laguma dhisin, khaldamana waa Ilaah. Qof wax qabanaya oo hawl qabanaya oo shaqo loo diray oo mas-uul ah oo wixii aad ogeydeen soo maray oo meesha aad ogeydeen loo dhiibayna, waxna wuu khaldayaa, waxna waa saxaya. Xaqaayiga markaynu isu sheegnana, Firdhiye wixii loo dhiibay kibaar wax ka wanaagsan oo aan laga filayn buu keenay. Firdhiyana uguma horreeya nin Dhulbaanta ah oo aynu intaynu madaxnimo u doorannay oo xil u dhiibnay oo hareeraha iska taagnay oo ku taageeray, meel alle meeluu ku dambeeyay aynaan garanay, xitaa inoo quruuri waayey. War ilmaadeerayaal, hee Dhulbaanta isu kale, war wixii wadi kari waaye waa tana cirka badda la gala. Nin waliba bariis buu ku raadsaday. Firdhiya ninnaba wuxuusan ula sinayn, ninnaba wuxuusan ula sinayn. Halkaasuu meeshaad wax ugu dhiibteen buu fadhiyaa. Haddii berrinta laga helana, meeshaad wax ugu dhiibteen buu idinku wareejinaya, idinkoo dowlada, idinkoo ciidan leh, idinkoo administration leh, idinkoo distoor leh, idinkoo haddii Ilaahay ku reey dowlad goboleeda, idinkoo haddii Ilaahay kuu roon yahay meeshii aad joogteen kun geedi ka guuray oo ka wanaagsan. Haddaba aana is iimaansanno, aana isku kalsoonaano, meeshaynu joognana aan horey uga soconno. Isku fiirsiga iyo hadalka isku xumaynta iyo isu muuqashadana aan joojino.
Joojiyad.
Ilmaayar aan joojino. Dani inooguma jirto. Wallaahi bilaahi tallaahi, nin qabiil meel ku gaadhayaa inuusan jirin. Xuduudda u shishaysa ilaa Eerago iyo ilaa iyo Xaysma waa tii futada laydin kala qabanaya, idinkoo 1 milyan oo nin ah oo hub buuxa oo ciidan buuxa oo xoolo buuxa oo dhaqaale buuxa. Waynagii daayeerada ahayn. Maxaynu ku ahayn? Tafraarqaynu ku ahayn, tafraarqaynu horseedina. Firdhiya haddii Ilaahay u qorayna wuu soo noqonayaa oo sharaf iyo cisiyo ummadaasoo dooratay buu kusoo noqonayaa. Haddii aan la doorana, sharaf iyo cisi iyo mulgo iyo taariikh iyo history buu ka tegaya. Intiinan waxaa laga yaabaa meesha joogtay intay dhegaysata qof wax dooranaya, qof gacantiisa talo ku jirtaa inuusan ku jirin. Dadka dhulkii joogaa inooga lexa jeclo badan, iska keen jecel, waa midaysan yihiin, kursi kuma tartamayaan, isuma muuqdaan, dhiigoodii iyo dhiicaankoodii weeye waxa meesha yaalla. Firdhiya kafan baa laydhiibay buu yidhi. Meydiya kafan isku duuban, waa runtii. Meydiya kafan bay nuu dhiibnay, waxaa nuu dhiib, meydiya kafan bay nuu dhiibnay. Waxaa la doortay 9 casho markuu xilka hayena, go'aan qaadashadiisii way muuqato, wuu xoreeyey dalkii 9 days. 9 biloodna dagaal bay nagu socday, ciidankuna saasuu u joogay. Ilmaha reyaalow, Ilaahay qofka uu idiin soo diray ee wanaagsan iimaansada, shaydaankana iska naara, dhibkana inaga daaya, horeyna aanu socon. Anigu waxaan islaa caawa waxay ka doodayaan doorashada Muqdisho, ma ra'iisul wasaarahaynu helanaado yoolkeennu yahay, ma madaxweynahaynu isu sharaxanaa, imise madaxweynaha inoo sharaxan, ma ra'iisul baarlamaankaynu qaadananaa? Daarood innagaa maanta hogaaminayno oo haddii Ilaahay kuu roon yahay go'aamadiisii u saxeexanee, xilka madaxweynaha ama xilka ra'iisul wasaaraha ma ku soo baxanaa? Meelahaasaan moodaya inaad ka doodi doontaan, laakiin caawa inaad idinku midee isu soo qaadanaysaan oo hadal inta laydinku soo dhex tuuro aad isu muuqanaysaan, aan iska dayno. Waqti doorashaa lagu jiraa, foostooyin badan baa laynagu soo riixayaa, lacago badan baa dalka soo gelaya, waa layna kala jejebinayaa.
Howlo badan baa haddii Ilaahay kure laynagu furayaa iyo dabaylo. Waxaasoo dhan baa waxaa loo baahan inaynu meel uga soo wada jeensano.
Sax.
Meel baa dhibkaynaga daaya, meel wacan baynu maranaa. Allah inoo siyaadiyo, hore aanu soconno. Weliga gooni waan idin rajeynaya ilmaadeer.
Garo horta Khaatimo diini inaa u wareysid maaha.
Kiisa xun waxba ma taro.
Dagaalka garad waa sax weeye.
Wax wanaagsan ka tegi kara, taariikh wanaagsan samayn kara, inaad raadar iyo dib looma raaco.
Inaan horta Firdhiye maanta diini inaa ka wareysid billion dollar baa lagu soo wareejiyey bangiga dhexe ee adduunka maarata, bangiga dhexe, World Bank maarata, World Bank.
Jaamac waa adeeradayo, Annagaa ku wadana.
Looyaana sugda, wiil baa hadlaya.
Hadalka inoo kala qaybiya.
Looyana si walaal ha dhameeyo.
Sii daa waaye dagaalka dee
Annagaa ku qanacsan oo raalli uga ah 10 Jaamac Siyaad oo isku xigaa inayna xukumaan ku qanacsan, waayo sababtahay kursigu dadka ma deeqo, nin baa mushaar ku qaata. Dadka waxaa deeqda cadaaladda iyo sharafta iyo haybadda. Sharaf iyo haybad iyo cadaalad baad haystaan, hore ugu socdo talo. Waa inaan salaamaya.
Allah yaa cisig, maasha Allah.
Looyaan hala siiyo, looyaan.
Wani horta $3 billion baa loo soo dhiibay ninka la yiraahdo, $3 billion baa loo soo dhiibay ninka la yiraahdo Firdhiye ee Jaamac Siyaad. Alxamdulilah, waxaan hore looga sii fikiray wasiirka maaliyadda waxaa laga dhigay nin Alaya Axmeda oon lacagta la baxsan karaynin.
Maya, in la isdhaliilo meesha aniga uma soo furin. Waxaan usoo furnay waxqabadkeena iyo horumarkeena inaan ka hadalno, horena aanu u soconno. 12-kii caawdha
Dib unbay wada guranayaan.
12-kii caawdha qabiil Dhulbaanta Jaacsiyaad iyo Barkad iyo Cali maanta dhan local baa igala hadlaysaa 12.
Inaad anaa wareejinaya mudgala, anaa wareejinaya mudgala bal.
Ha, siida wareejinaya.
Yaxya, hadalka soo hordhig waaye.
Inaad mudga gala bal, shaqaan ku jiraa, wax yar baan haystaa.
Siida Ducaalow.
Horta waa idin salaamaya dhammaantiin. Oo nin horta hadda doorashaa la galay. Firdhiye, Firdhiye, Firdhiyaad ku celcelinaysaa ilaa maanta. Musharaxiin badan baa tartamaysa. Firdhiye waa lala tartamayaa, dhulkaa laga taagayaa, waa la isku bahaysanayaa, sidii Farmaajo shamsta loogu qaaday baa loogu qaadayaa. Firdhiye wuxuu soo qabtay, Firdhiye wuxuu soo qabtay, wuu soo qabtay. Dad kale Firdhiya, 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 Firdhiye, Firdhiye wax dhaama ma laha. War Firdhiye kumanaan dhaama baa sharaxan.
Okay, marka yaad noogu bedelaysaa? Bal maanta noo bedelo, yaad jeclaan lahayd?
Yaa jeclaan lahayd maaha, hadda nin walba dooqiisa isaga ogaada. Jacaylka ka hadli maayo, dhegeyso dee.
Firdhiye waa
Waa ku salaamay, waa ku salaamay.
Nuuray, soo dhawo.
De inaad arkaa dhegeyso.
Majaantaa rogan baa qofaan kula jeclaan.
Maya, war ukaadiye, ukaadiye. Adigu musharaxee wadataa?
Hadda for example aniga inuu soo jeclaan lahaa.
Musharaxee wadataa? Anigu
Waa inay noo sheegaan aan la jeclaaneen.
Musharaxaaga sheeg. Diiniyo mar qof walba musharaxiisa weydiiya. Anigu Shiinaan wataa, Shiinaan.
Okay, anigu Firdhiyaan wataa, weliba anoo mucaarad ku ah oo systemkiisa siyaasadeed.
Aduu
Dhegeysta, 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 dhegeysta.
Shiinina Firdhiya wataa.
Ah, anoo weliba systemkiisa siyaasadeed aan ku qanacsanayn iyo sida maanta wax u wado, hase ahaato waan wataa for some reasons awgeed. Anaa og waxaan ku wato, anaa gadaal
Ha, taas waa dooqaaga.
Diiniyo garaad Please Diiniyo, inaad buul noo
Muur gal samsamey walaal, muur gal bal samsamey.
Ha, inaad buul noo
Muur gal samsamey walaal, maanta dhan baad hadda samey gaasatay go muur.
Maya, buul noo tuurun baan ku
Quruxay. Muur gal.
Buul tuuraa inaad aragto, ninka hadalka annagaa wadane.
Muur gal, muur gal, siida.
Dood.
Sida.
Buul maxaa la tuuraynaa? Meesha waa la doodayaa, wada dooda.
Waa la doodaya buul meeshii moogtay guulwadayn maayo, waa la iska basha waa laga qofkii hadlo waa la baalkeenay. Siida daaci.
Guulwadaynta badanna, guulwadaynta badanna joojiya.
Adigu Musharaxaaga siida, waxaad ku wadatay iyo waxqabadkiisa siida, annaga waxqabadkeena waa ognaa Firdhiye siida.
War anigu plan B War anigu plan A iyo plan B iyo plan C baan wataa. Waa rag badan baa sharaxan ilaa hadda. Dee waxay soo sharaxay oo banaanka iskeenay ma jiraan aan Firdhiye ahayn iyo Axmed Saakin, Cabdirasaaq Khaliif waa la sheegayaa, Jamaal soo maaha wiilkii Canada kii muxuu ahaa, odaygii hayaaga muxuu ahaa magaciisa?
Ha, Jamaal hebelka baalkii, Jamaal hebelka.
Ha, sida, haye.
iyo Shiine intaas
Dumarkana anaa u tartamaya, ma loo ogolya dumar?
Waa diyaar, waa diyaar. Haye, yaa kale?
Iyo Shiina de Shiine.
Iga bax, iga bax, anigana iga bax.
Looyaan, muur gal inaad bilaa calayk ma tirba hadlayseen, muur gala bilaa dadka rabnaa hadalka wareeji.
Inaar time inaar Timer igu xidh, timer igu xidh bal.
Waa codsi. Waa codsi. Okay, 3 daqiiqaan ku siinaya, kamana badsan kartid, kamana dari kartid. Siida.
3 daqiiqo.
Siida.
Wani horta dee doorashadii way soo dhowdahay, musharaxiin badan baa sharaxan. Marka Cabdirasaaq Khaliifa sharaxan oo Firdhiyo dhaami kara, Jamaalkaasaa sharaxan oo Firdhiyo dhaami kara. Marka qolyihiina Firdhiyo ka dhigaya macnaha malaa'ig soo degtay. Firdhiya waa lala tartamayaa, dhulkaa laga taagayaa. Waxyaabo badan buu khalday. Waxa uu khalday iyo waxa uu saxay marka laysku barbardhigo, waxyaabo badan uu khalday baa jira, laakiin de anigu hadda aanan sheegayn marka runta laga hadlo de.
Firdhiya markaa waxaa ku dooranaysaan idin.
Ha sheeg.
Aamus.
Maya, maya, ha sheegin, ha sheegin.
Muur galaniyo ninkaas taqadis kama soo dhex geli kartaan. Muurka hala galo.
Dadkan waxaa la yaacayaan inaad Oo Firdhiya wuxuu qabtay iyo wuxuu uu khaldayba maalinta sanduuqa la tago maalintaas kala cadaanaysa.
Siida haye.
Horta inagu dooran mayno, inagu waynu kala taageeri karnaa, laakiin sanduuqa marka saa waraaqaha loogu rido, ninkaas maalintaas soo baxa, ninkaas waa lagu khasbaya in lala shaqeeyo. Dad baa le Firdhiye waxdhaa malaha dadka Puntland mid Somaliland kasoo shaqeeyay baa sharaxan. Adeer, waxaas waa laga soo gudbay, maamulku wuu socday. Mid hadduu soo baxo Agla Toosiya, hadduu soo sharaxo oo uu soo baxo, hadduu Cabdirasaaq Khaliif soo sharaxo oo uu soo baxo, waa lagu khasban yahay. Waxay fahateen soo maaha? Meeshana dee waa maamul ay mabaadii iyo waxbaa hagaya. 700 oo qof baa u dhintay. Qof meel la aadi kara aad uga baqdaan horta ma jiro. Dadka waxay ka baqayaan Firdhiye haddii qof kala yimaado in maamulka ama Puntland lagu darayo ama Somaliland lagu darayo. War qof kasta oo yimaado wuxuu ku khasban yahay 700-da waxay u dhintay inuu ku shaqeeyo, meel ugama leexan karo. Waxaa fahantay soo maaha? Istijiya, Firdhiye waa lala tartamayaa, waa la bedelayaa, rag kalaa imanaya. Firdhiye rag ka fiican baa imanaya, meeshuu gaarsiiyey meel ka sarreysa gaarsiiya maamulka oo mandate 5 sanaa haysta. Firdhiye 2 sano haystay. Waxaa fahanteen soo maaha? Marka istijiya, ilma adeerayaal, Firdhiye waa ku daayey. Firdhiye washamsi baa lagu qaadaya, sidii Farmaajo lagu qaaday washamsi baa lagu qaadayaa. Waxyaabaha lagu qaadayo khaladaadkiisiina dee waa la ogyahay, waxyaabo badan buu khalday. Maamulkii muu daadejin, ciidamadii wax kamuu qaban. Maamulkii ilaa hadda Buuhoodle Laasacaanood buu ka shaqeeya. Hadda maamulkan Laasacaanood buu ka kooban yahay, Yagoori xagga uma dhaafsiisana, Xudun ma gaarin, Taliix warkeeda daa, Sanaag warkiisa daa, Sanaag waxa uu ka geystay waa la ogyahay. Marka Firdhiye maamulkan waxa uu ku qabtay wuu ku ammaanan yahay, ictiraafka uu keenay waa ugu mahadnaqaynaa, waa abaal waa loogu hayaa, laakiin intan in kasii badan ma sii hogaamin karo. Waxaanu keenaynaa qof maamulka daadajiya, ciidamadii dhisa, dhaqaalihii dhisa, wadooyin dhisa, garoomo dhisa, howlo badan qabta. Firdhiye waa fashilmay, niyadda ka saara. Waa ka baxay, waa idin salaamay.
Okay, siida taliyaha, taliyaha siida, taliyaha siida, because haddaan idin dhaho ismaamula, isma maamuli kartaan, waxaad noqonaysaa siida taliyaha.
Aad iyo aad. Wararka niyow, waan idin salaamay. Salaanka bacdi, weliba waxaan arkayay baanto badan oo maanta anagu dalkii wada joognaa, tan wixii laga soo maray iyo waxa hadda laga marayo iyo waxa hadda loogu joogo iyo waxa difaaca loogu jiraba. Horta nin daba jooga iyo nin dal jooga horta waa lagu kala duwanaa. Siduu taliyaha jamaahiirta saakalaha ka dhiga uu sheegay, niyahow, haddii shaksi noqoto, anigu madaxweynahayga iyo musharaxan wataba waa Cabdiqaadir Aw Cali Firdhiye. Aw Cali Firdhiye. Niyahow, Firdhiye ba anagu kursigaa u igmananaa, horena ugu igmanaa. Haddaanu anagu dalka joogno, annagoo heer heeris kala gurin, annagoo dhalinyaradii waddanka ka casaya, annagoo kuwii wax waddanka ka galeen ah, annagoo kuwii dhiigga u shubnay ah, niyahow, annagu musharaxayagu waa Firdhiye. Firdhiye ninaan ahayna meeshan ma fuulayo. Boos noogama hayno nin aan Firdhiye ahayn. Ilaahu mu adeerkay ahaado, adeerkay Firdhiye nin ahayn anagu boos ma hayno. Kadaranta waxaan arkayay dad badan oo heero ku baktiyeen. Niyow, tan heer hebel iyo heer hebel, niyow, way ka tagtay maanta. Marka haddii la dhaho heer ahaan, haddii la dhaho anigu heerkaan nahay, inkastaanan anagu soo sharaxin anagu Baantaha kuraasta isku haysta, gal inadeer, gala dagaalku inadeer.
Calaykum asalaam. Xalay.
Kuwan haddeer heere heeraha isku haysta, Dhulbahantaan heere heeraha isku baxsanaya, niyow, aniga cidna heerkayga igama sharaxna. Heerka ugu badan oo waddanka degana waana wax qaylinaya oo heer hebel kala sheeganaya oo marba qof ku dhigaya.
Dee reerkaaga noo sheeg, reerkaaga noo raac. Dee diini
Ma muhiim maaha reerkiisu inuu sheegay. Hore inoo wada inaad bilaa cali waa codsi.
Dee reerkayga
Iyo ninkan ugaadhyahan ugu qoran tahay inaad waa iwaashay, inaad gacay waa soo qabsanaysa, waa degaysa, waa soo qabsanaysa, waa degaysa.
Eeg inadeer aan isku ka cadeeyo, aan isku ka cadeeyo, nin ugaadhiyaan ahay, aan isku ka cadeeyo, nin ugaadhiyaan ahay.
Wana ninkan Ha, siida, siida.
Inadeer.
Aye, inaad soo ururaye.
Inadeer aan soo ururiyo. Niyo, heer ahaan haddii laga hadlayo, niyo, anigu qadiyadayda iyo taageerahayga, niyo, anigu heer uma daba fadhiisanayo, heerna kuma ihi. Niyo, anu danta heer ACC ama danta Khaatumo, niyo, Firdhiyaan ka dhex arka inta Dhulbahante caadiga oo saxda ah oo miirka.
Haddana niyow danta SSC heer ahaan kama dhex arag. Heer ahaan hadda waxaan arkay heer la ataagayo. Unoo meesha heer ma haysto. Heerna meesha ma joogo. Nin Cabdiqaadir Firdhiye la dhahaa meesha fadhiya. Firdhiyana niyahow waa mustaqbalka SSC Khaatumo. Nin uga wacan anagu garan mayno, isagaanuna wadanaa. Hadalkan in adeer waxaan kusoo ururinayaa, warniyo Firdhiye si toosa ha loogu dabafaylo. Heerheerkan iyo waxa inta la iska daayo, Firdhiye ha lagu dabafaylo. Billah caleyk.
Waqtigi waa kaa dhacay, waqtigi waa kaa dhacay. Bal siidaa Nuur Baaruuday, siidaa bal Nuuray, siidaa, siidaa. Waqtigiina ilaashada, waqtigiina hala ilaashado.
Okay, waxaa aniga wax kale waxba igama gelin, anigu sugaan baa ku sheegayaa. Waxaan leeyahay hoodaale hodan baa tahay iyo geesi howlkaree habsaamin weligaa rag baa habta kuu galay, anna himiladan kuu qabaa way han weyn tahay ee heer sare inaad naga dhigtana waa mid la hubaayo. Hokaraha diraacdii dhacda iyo holaca jiilaalka gugoo horay roob hibitiqa baa lagu hilmaamay, anna hawshii aan soo maray baan kugu hilmaamaaye. Hoggaankii laguu dhiibay wuu kugu habboonaayo, cadowgii anisaynaad barqacad kala huleesheen hela tariya sidii ruushayaad u hanjabaysaaye. Dadkoo dhani waxay hadal hayaan horumarkaaga iyo hoodaale geediga intaad horay u qaadayso oo hana darwiishihina guul kuraha reer joogo iyo shacabka kuu heelan oo dooni hadalkaaga iyo hiil walaaloo iyana inaa hareer joogo iyo hoodo uu eebbahay hadiyad kuu siiyey intaasoo bulshada lagu hanto baad gacan ku haysaaye.
War inoo duuba.
Haddaad himilo daarood in badan ku hindisoonaysay iyo hadafkii noo muuqday way noo hirgelayaane. Saddex maamul haybteennan baa hanatay maandhowe, saddex maamul haybteennan baa hanatay maandhowe. Soomaalina hormuud baanu nahay, waana la hubaaya, cadow iguma soo hiiri karo. Wiil harjeefli iyo weligaa hoggaan sare ah oo hanatay guushii. Anigu Firdhiyaan taageersanahay, Firdhiyaan ahay, Firdhiye xitaa anugu dagaal baanu ka xignaa.
Mashxarada de.
Dagaal baanu ka xignaa xitaa wixii